Ninka sheegta aabba aan aabbihii ahayn, wa huwa yaclamu annahu gayru abiihi, isagoo og in ninkan uu leeyahay waa aabbahay aanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay, jannadu xaaraan bay ka tahay. Culimmadu halkan waxay u shardiyeen cuquubadaasi inay jannadu xaaraan ka tahay. Culimada xadiiska fasirtay, shuraax alxadiis, wa huwa yaclam, waa inuu og yahay. Laakiin hadduuna ogeynba ka warranba, dee taasi markaa cuquubadii kuma dhacayso. Laakiin ninka sheegta aabba aan aabbihii ahayn, wa huwa yaclamu, isagoo og ninkan uu leeyahay waa aabbahay inaanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, oo nusuus lwaciid, jannadu xaaraan bay ka tahay. Wa fi lbukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim waxay kaloo ka soo wariyeen, Abi Hureyre ayay ka soo wariyeen, Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa targabuu can aabaa'ikum, war aabbayaashiin ha nicina, aabbayaashiin ha diidina inaad ku abtirsataan. Faman ragiba can abiihi fahuwa kufrun, ninka sidaa yeelaa waa gaalnimo buu yidhi. Markaa ninka naca ee diiday inuu aabbihii ku abtirsado, aabbihii sheegto, ninkaasi ama gabadhaasi maxay ku dhaceen? Kufr asqar bay ku dhaceen. Waay.
Daawaday, waad dhegaysatay sheekhani, laakiin waan kaa raaligelinayaa, kama uu hadlayo AJ laftiisa, kama uu hadlayo, laakiin guud ahaan qof kasta oo xaaladda AJ ku sugan oo waalidkii isagoo og inkira ama hooyadii inkira ama aabbihii inkira ayuu ka hadlaya. Waad arkaysa, yacni wuxuu yidhi jannada waa laga xarimay ninkii aabbihii inkira isagoo og. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii aabbaha oo habeen raaxa kugu dhalay, hal habeenoo uu raaxaystay aad saa ku calool gashay, saa lagugu qabsanayo, ka waran hooyadii la yidhi cagaheeda hoosteeda ayay jannadaada ku jirtaa? Way ka sii shishaysaa, way ka sii xag jirtaa. Yacni hooyada 9 bilood bay uurka kugu waday, yacni way kula wallacday, 2 sanay ku nuujinaysay. Aabbahaba marka haddii la yidhi jannada lagaa xarimay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi qofkii yacni janno raba, muxuu ahaa, ha ka raadsado labada lugood ee hooyadii hoostooda ha ka raadsado. Marka hooyada way kasii xag jirtaa. Marka walaalkeen AJ, sheekhan isaga keliya kamuu hadlayee, xaaladda uu ku sugan yahay ayuu sheekhu ka hadlayaa. Xaaladda uu ku sugan yahay ee waalid inkirka ah, ee qabiil inkirka ah, ee uu qabiilkii uu ka dhashay inkirayo oo qabiil kale uu isku nanabayo ayuu sheekhu ka hadlayaa. Iyo sidoo kale waalidku ka hadlaya, sheekha waalidku ka hadlayaa iyadoo qabiil ah waxaa ka hadlay, muxuu ahay, Sheekh Shiblana wuu ka hadlay, Sheekh Maxamed Cabdi Umalna wuu ka hadlay, waan keeni doonaa. Marka sheekhu exactly wuxuu ka hadlayaa xaaladda maanta uu ku sugan yahay Xasan Farey buu ka hadlayaa. Xasan Farey xaaladda uu ku sugan yahay ayuu ka hadlayaa. Waa ayaan daro. Waxaan ognahay Moha Faarax oo ah nin dalka Ingiriiska ama Great Britain ay ku dhaartaan, waddanka Ingiriiska u orda. Moha Faarax wuxuu sheegay markii dambe magacan inuusan magaciisa ahayn, gabadhii Jabuutiyaankayda UK keentayna in aysan yacni hooyadii ahayn buu keenay ayuu sheegay, reerkiisana aysan ahayn. Magiciisii saddexan ee familkoodii familkiisii ay ula baxeen ayuu la soo baxay, isagoo heer gaadhay, horumar gaadhay. Moha Faarax maanta yaa ka caansan, yaa ka lacag badan? AJ afar ruux oo Soomaaliya taqaana Moha Faarax, laakiin dunida dhan baa laga yaqaana. Isagoo horumar gaadhay oo magacana haysta, maalna haysta, ayuu reerkiisii qirtay oo uu magacii baasaboorka ugu qoraayo uu ku yimid Ingiriiska uu yidhi magacayga saddexan magacan maaha. Marka AJ maanta ma Moha Faarax buu ka caansan yahay? Ma Moha Faarax buu ka lacag baday? Ninkaa miskiinkee labada qol iyo fadhiga TikToka kusoo dhex duubo ee gabadha caddaanka darteed lagu daawado kama yacni kama caansana, kamana sarreeyo, laakiin caqliga ayaa la isku dhaama. Marka yacni walaalkeen Xasan Farey halis buu ku sugan yahay. Aabbaha haddii halkaa laga istaago, hooyada ka warran? Way kasii daran tahay, way kasii daran tahay. Marka mar labaad aan dhegaysano wiil Soomaaliyeed oo 20 jir ah oo hooyadii raadinayo oo hooyadii u oynayo, iyo AJ Family oo isagoo hooyadii garanaya ka cararaya. Bal wiilka isagana aan fiirino.
Labadan wiil ee Soomaalida ee halkan kaaga kala muuqato, kan yari wuxuu raadinayaa hooyadiis. Isagoo yar ayay kasoo dhooftay oo Maraykan ay soo aaday. Aabihiis ayuu ugu yeertay, waxay ku tiri, "Wiilkaada kaada qaado oo ani waxaa iisoo baxay waraqadihii ayaa iisoo."
Waa daawatay labadaa wiil, codkaa iga go-aye. Midna waa AJ, midna waa wiilkaa kale. Wiilkaa hooyadii baa Maraykanka hadda ka hor u dhooftay. Hooyadii aabihiin inay kala tageen baan jeclahay. Marka hooyadii wuu raadinayaa, hooyadii ayuu raadinayaa, halka Xasan Farey hooyadii uu ka cararay. Waa ayaan darro wey, waa ayaan darro. Yacni da-day ku kala duwan yihiin. Meeshii la rabay, kan waa 20 jir, waa cunug yar oo dhalinyaro ah. AJna waa 40 jir. Raggu waxaa la yidhi caqligooda ama garaadkoodu wuxuu dhammaystirmaa oo u ebyamaa 40-ka markuu u buuxsamo. Waa yacni caqli uma laabna AJ maanta, waa 40 jir. Caqli uma soo siyaadayo, waayo aragnimo uma soo siyaadayso, wax u soo siyaadayo oo kale oo la sugayaa ma jiro. Mowd waxaan ka ahayn oo uu sugayaa ma jiro. Marka 20 jir ayaa xaqa hooyada gartay oo hooyadii baadi goobay. 40 jirna hooyadiibuu inkirayaa, qabiilkiisuu inkirayaa, qabiil kaluu raadinaya. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. AJ, yacni AJ sida ka muuqata, waxaa kaloo AJ uu sameeyey, AJ wuxuu sameeyey toddobaadkan oo dhan TikTok muu soo gelin. Waxaa lagula teliyey inta xiisadan ay ka damayso TikToka inuu ka maqnaado, inuu wejigiisa qarsado ayaa lagula teliyey xiisadan intay ka damayso oo maamadan Maama Faadumo Macalin Isaaq ay baraha bulshada ka dhammaanayso. Waxaa la yidhi TikToka ha soo gelin. Haddaad soo gasho, Soomaali waad garantee, commentiga loogu wada qorayaa DNA, DNA. Commentiga dhan baa noqonaya DNA test baa lagaaga baahan yahay. Taasuu marka ka cabsanaya. Marka ninkan dad baa dow ka ridaya, dad baa jar ka tuuraya. Dadkaa jarka ka ridaya ayaa lugoynaya oo ku haya oo u sheegay inta arrintan ay dhinac u dhacayso oo ay xiisadan ka dhammaanayso baraha bulshada iyo TikToka ka maqno bay kula taliyeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkaasi waalid ma dhalin miya? War dadkaasi Soomaali ma aha miya? War dadkaasi muslimiin ma aha miya? Oo aayadda Qur-aanka mayn maqlin miya odhanaysa, yacni muxuu ahaa, xamalatu ummuhu kurhan wa wadacatu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran? Yacni 30 bilood, 9 bilood oo hooyada ay uurka kugu wado iyo 2 sano ay ku nuujinayso, yacni 30 shahran buu Ilaahay ku sheegay. 30 sano, 30, sorry, 30 bilood ayay hooyadu ilmaha ay la rafaadaa, labada sane ay naaska siinayso iyo 9-ka bilood oo ay uurka ku sida wey. Qaar haweenku 10 bilood bay sidaanba. Aayaddaa marka dadka duurka sii gelinaya AJ ele TikToka ha imaanin inta arrintan ay taagan tahay, aayaddaa Qur-aanka mayn maqlin miya? Qur-aan lama barin miya? Waalid ma dhalin miya? Ma naqaano. Kolley waxaan u malaynayaa waa ciyaalkii, muxuu ahaayey, ciyaalkii bilaa waalidka ahaa ee iskooladii dowladda kacaanka lagu hayay. Malaha kuwaas buu talada ka qaataa ee bilaa waalidka ah ee dibadaha galay, qaarkoodna baraha bulshada ku jira ee TikToka caanka qaarkood ka wada noqday ayuu malaha talada ka qaataa. Marka waa ayaan daro, 20 jir waxa uu gartay maanta isagoo 40 jira inuu garan waayo, waa ayaan daro. Laakiin ninkaa, daawadayaal, aan u ducayno. Ilaahay wiilkaa ha soo hanuuniyo. Ilaahay qalbigiisa jacaylka waalid ha ku soo duxiyo. Ilaahay qalbigiisa jacaylka waalid ha ku soo duxiyo. Aamiin dhaha. Maxaa gamcaa idin haysta? Muuqaalka noo sheergareeya. Wassalaamu calaykum.